Tacsida Allaha u naxariistay fanaanadii caanka ahayd ee Sitey Nuur Maxamed Manoogto ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Fiyooraha oo ah hoyga ay degan yihiin fanaaniinta. Muddo maalmo ah oo duco iyo qur'aan akhris uu ka socday halkan ayaa lasoo gebagabeeyey ugu dambeyn tacsida marxuumadda. Qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi iyo sidoo kale maamulka tiyaatarka qaranka ayaa ka hadlay madasha, waxaayna tacsi u direen ehelada iyo dadka Soomaaliyeed ee ka geeriyootay Allaha u naxariistay Sitey Manoogto. Abwaan Siciid Xarawo oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn hadlay, waxa uuna ka warramay taariikhda iyo qofka ay ahayd marxuumaddu.
Allah u naxariisto, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa aad iyo aad annaga waxaa weeye qof weyn baa naga tegey. Waa beri dhahay, waa beri weliba foolka lorad. Marka Allah u naxariisto. Waxaa weeye qofkan qof taariikh weyn bay leedahay, taariikh weyn bay leedahay. Waa fanaanadii foolka loorka kuwii ugu horreeyay. Horta waxaan garanayaa iyadoo wakti u yimid Nyerere, presidenta Nyerere isagoo yimid halkan oo la soo dhoweynayo, iyada waxaa laga doonay Afgooye joogi jirtay waagaas, Afgooyaa laga doonay cayaartooyga. Marka waxaan garanayaa qofkan qof xubin weyn oo meesha dalka iyo fanaaniintaba ka baxday weeye iyo dadka. Marka Allah u naxariisto Dayba Noogto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Xubno kale oo isugu jira fanaaniin iyo abwaano uu ka mid yahay Abwaan Cabdidhuux ayaa waxa ay ka sheekeeyeen shakhsiyadda Allah u naxariistee Sitey Manoogto.
Sitey Allah u naxariisto, saan horeyba u sheegay, waxay ka mid ahayd gabdhihii hormuudka ka ahaa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee adduunyadoo dhan soo maray, ee biladaha iyo shahaadooyinka ka keenay bay hormuud u ahayday ka mid ahayd. Waxaan leenahay maanta adduunyada waa isdaayeen, aakhiray joogtaa. Waxay nooga baahan tahay inaan u ducayno, inaan cafinno ayay nooga baahan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Anigu dee Sitey waxaan isu nimid 72-dii, ilaa 72-dii ayaanu wada shaqaynaynay, ama dalka ama dibadda intaba. Waxaan leenahay gabar shaqada lagu qoray ka muuqatay ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annagana Ilaahay gadaasheed nama fidneeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatul mawt, qof walba maalinteeda ma dhaafayso. Walaashayn Sitey Nuur Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, waa mugdi Allaha u iftiimiyo, waa uraahi Allaha u udgiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabkeeda midigta inuu Alla ka siiyo. Aniga waxay ahayd walaashay, macalimadayday ahayd. Jannadii Allaha ka waraabiyo, owlaaday ka tagtane samiri iimaan iyo intii ay la soo shaqaysay ee walaalaha ee tacsida taabata xanuunkeeda, samiri iimaan Allah naga siiyo. Jiro waxaan mas-uul ka ahay fanaaniinta Waaberi ee jooga London iyo Maraykanka ayaa waxay isoo wakiisheen inaan tacsi ka gaarsiiyo ehelkiiyo intii ku hartay Xamar. Walaalahayn geeridii walaashayn ku timid, waxay dhaheen samiri iimaan Allaha naga siiyo, tacsidaas naga gaarsiiyo.
Ilaah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaashaana Sitey Maxamed Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisana Ilaahay siiyo, qabrigeeda Ilaahay waasaca ugu dhigo, gadaasheedna Ilaahay mana fitneeyo. Marka waxaan warka ma ku dheeraahino, tacsiyaan fadhinaa, taariikhdeeda mana ka sheekay karno, waa badan tahay, laakiin intaasaan kusoo koobaa.
Ahlu janna Allah ka dhigo Sitey Nuur Maxamed. Dadkii hore ee hidaha iyo dhaqanka soo bilaabay ka mid aheeday, haddana wakhtigeedaa dhammaaday. Ahlu janna Allah ka dhigo kulligeednaba, aamiin. Allah ka nooga siiyo, ahlu khayr Allah siiyo, meel janna Allah geeyo, Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin, khayr.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo naxariisto walaasheena Siteey, qabriga waasac Allah ooga dhigo, iilkeeda nuur, marti la jecel yahay, muuman guura Allah ka dhigo insha Allah. Bacdigeedna Ilaahay mana fitneeyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Annakana Allah nooga daba naxariisto.
Waxaan maanta tacsiideeda fidhinaa Sitey Nuur Maxamed oo muddo 3 beri ka hor ku geeriyootay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Wadajir.
Waxaa maanta soo gebagabeynay oo Qur'aan akhris aan oogu sameynay meeshay kusoo asalantay oy ku baashaali jirtay oo ahaa barbagaantada ama golaha murtida iyo maradaalada ee National Theatre. Waxaa halkan ka hadlay walaalaheeda, asxaabteeda, dadkay isku garuubka ahaayeen.
Gebagabadii waxaa gogasha soo gebagabeeyey maariya ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, isagoo ka hadlay tacsida Allah u naxariistee marxuumadda.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheena marxuumad Sitey Nuur Maxamed oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho, degmada Wadajir. Khabrigeeda Allah u nuuriyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, naxariista jan Allah ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, owlaadeeda, walaalaheeda, wehelkeeda, qaraabadeeda, asxaabteeda oo annagaba kuwa ka nahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hobolada Waaberi ee qaranka, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Maanta gogolaabkii waaye. Maalintay dhimatay ilaa hadda Hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, daljoog iyo dibadjoog iyo dibad joogba, waxay dhexda u xirteen in ay gogol oo tacsi ah dhigaan, bilaabaan, khatimaan, iyagoo qof walba doorkiisa sharfan uu ka qaatay. Dhammaan intii qayb ka qaadatayna Allah barakeeyo, qof walbana meeshuu jiro Ilaahay ha ku ammaansado. Anigoo ku hadlaya magaca maareeyaha wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo safar shaqo ku maqan, anigoo magaciisii ku hadlaya iyo kaygaba, dhammaanteen waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.